Magacayga waa Cabdulaahi Xasan Buule. Waxaan ku suganahay goobta Dhadhaab Primary School oo maanta ay ka jirtay Jamhuri Day, maanta oo ahayd taariikh 20, taariikh 12 bisha December 2019-ka. Jamhuri Day waa maalin farxad leh. Waxaa laga dabaaldegay Jamhuri Day waddanka Kenya. Maalintii 56aad ayay tahay maanta oo Jamhuri Day Kenya nzima laga dabaaldegahayo. Khaasatan farxadda laga dareemayo Kenya, farxad ka weyn ayaa annaga naftaanada dareemaynaa haddaan nahay reer Dhadhaab. Maanta oo maalin Khamiis ah oo Jamhuri Dayna lagu qabtay iskuulka Dhadhaab Primary School, dareenka annagana aad uu u wanaagsan yahay, waayo farxadda aan dareemayna waxaa waaye oo Kenya aan la qaybsanayno. Dhadhaab waxaa ka socotaa farabixin, farabixintaas oo socotay muddo bil ah ayna dhammaatay maalinkii shalay ahayd. Kadibna uu DC-ga maanta uu noo cadeeyey farabixintan Dhadhaab subcounty inay ka soconayso ilaa taariikh 31. Waxaan dadweynaha ugu baaqaynaa arrintaasi ayada ah, sidii naloo sheegay nidaamka aheed naloo baangayey ratiibada, inaan ku dadaalno oon amarka ka soo baxo xagga xafiiska oo sidii loo soo baangeyn doono dowladda ay usoo baangeyn doonto iyo chiefafka taariikh ayaa lasoo siin doonaa. Maalin heblaayi magaaladaasaa qabani, maalin heblaayina magaaladaasaa qabani ayaa lasoo dhihi doonaa, insha Allahu tacaala. Inaan hogaansano oo arrinta ayada aan qaadano ayaan dadweynaha ku wacyigelin lahaa. Waxaan kaloo u sheegi lahaa dadka chiefafka ah iyo dadka howshanayto ku fara dhudhuwan ee howshan hayo, farabixinta keliya naga noqonin dadka oo vettingka la mariyo, sababtoo ay tahay crowdkii dadka aad ay u farabatay, shaqaalihina aad ay u yaryahay. Waxaan ka codsan lahayn dadka shaqaalaha ah sida vettingka iyo waxaasay dadka ay ugu dadejiyeen oo loogu fududeeyey in loogu dejiyo farakaqaadka iyo suulashoodii iyo waxooda laga qaadayo, waayo dadkii magaalada buu isku farabatay. Maanta tuulo ayaa laga qaaday, faraha laga bixini, dib ayaa loo dhigi oo shaqaalihii ayaa 2 beri 3 beri ayaa dib loo dhigi. Magaaladiina ma taxmili karto arrinta ayada. Marka waxaan ka codsan haynaa dadka hadda faraha laga vettingka la mariyey ee hanginka ku jira magaalada joogo in loo degdego oo faraha laga qaado, maadaama hadda maanta fasax ay tahay, hataa 8 saac oo kale loo shaqeeyo dadka loo ballan qaado in loo shaqeeyo oo sifo loogu dedejiyo ee dadkii ay isku fara badanin. Beri waa maalin Jumco ah, shaqana way jirtaa. Dadkina loo sheegay, because dadka meel fog bay ka imaadeen, ma garan karaan jadwalkii waxaas uu kala socdo. Marka waxaan ka codsan lahayn dadka howshaas ku jiro oo howshaas hayo inay dadweynihii u sheegaan oo ay dhahaan: "Maalin heblaay dadkaasaa loo shaqayni, ha isku dul dhammaanina, beri dadkaasaa loo shaqayni." Sidaa dadka loo gaarsiiyo ayaan rajayn lahayn. Ma lihin shaqo kama socoto, shaqo way socotaa, laakiin waxaa waaye dadkii dad baadiye ka yimaadaa ku jira, dad aan waxaan fahamsanayn baa ku jira, dad waayeelaa ku jiraan. In marka dadka loo tabaruco oo laga dhaadhiciyo programka siduu u socdo oo loo hadlo, codkooda la siiyo ayaan aad u rajayn lahayn.